Baarayaal saxaafadeed oo weliba dhanka dembiyada ayaa sanadkii 2018-ka dhammaadkiisa waxay daba joogeen case nin ka tirsanaa sirdoonka ciidanka Ruushka oo sanadka 2018-ka markaasi lagu sumeeyey wadanka Ingiriiska, oo magaciisana la dhihi jiray Sergei Skripal. Haddaba baarayaasha ayaa markaa kayskan intay wadeen, markii ay heleen nimanka eedeysanayaasha kadib, waxa ay markaa haddana sii bilaabeen inay sii tixraacaan bal dukumentiyada ay wateen nimankaasi ama baasabooradooda dad kaloo markaa lala xiriirin karo, ayagoona markaasi baarayo basaboort nambaradooda. Sida ay midaas u wadeen ayaa markaa waxaa usoo baxay dhowr qof oo inta badanna nambarada baasabooradooda markaad u fiiriso markaa tiro yar ee u dhexayso ama in yar ama waxyaabo yar la kala bedelo. Magacyada usoo wada baxay waxay ahaayeen magacyo Raashiyaan ah, balse magacyada liiska siday u wateen hal magac ayaa usoo baxay oo soo jiitay, hal magac oo ah magaca haweeney ah, weliba magaca ajnabiga ah marka loo fiirsho Ruushka, yacni magaca Spanish ah ama ugu yaraan maaragta dee Koonfurta America lagala baxo, magacaasoo ah markaa Maria Adela Kufeld Rivera. Kadibna markii ay sii baareen waxay ogaadeen in haweeneydan sanadihii ugu dambeeyey ay ku nooleed magaalada Naples ee wadanka Itaaliya, ayadoo welibana markaasi lahayd ganacsi, asxaab badan meesha ku lahayd, ahayd qof meesha laga yaqaano. Kadibna waxaa loo sheegay in haweeneydaasi bartamaha bisha Sebtembar ee sanadkaas 2018-ka ay ka tagtay magaalada Naples ee wadanka Itaaliya, ayadoona aaday markaa magaalada Moscow ee wadanka Russia. Bixitaankeedaas balse qofna uma sheegin waxa uu ku saabsanaa, xilligay soo laabanayso. Sidoo kalena wax weliba way ka tagtay, xitaa gurigeeda ama apartmentigii ee degneed isagoo sidiisa u goglan ayay ka tagtay. Allay lehe, balse hal shay ayay hore u qaadatay, taasoo ah markaa bisadeeda oo ay aadka u jeclayd. Bisadaasi ayaana welibana noqotay in haweeneydan lagu ogaado qofka dhabta ay ahayd, hawsha meesha ay ka haysay iyo sidoo kale weliba sheekadeeda bugta ah ee qaadatay sanadaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan kulahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sheekadan waxaa soo gudbiyay horta nin investigative journalist ah oo magaciisana la yidhaahdo Christo Grozev. Waxa uu dhashay wadanka Bulgaria, waxaana markaasi uu la shaqeeyaa shabakad la yidhaahdo Bellingcat. Marka ninkan Christo iyo tiimkiisa ayaa focuska ama diiradda waxa ay saaraan markaa oo ay barnaamij kasoo diyaarshaan habka iyo dhaqdhaqaaqa jaajuusinta illegalka ama sharci darada ee wadanka Ruushka. Calaashaan marka hadda aan dhahno jaajuusinta oo sharci darada, waxaan isweydiinaynaa kuweena sharci ah, kuweena markaasi sharci ahayn. Waxyar haddii aan marka taas aan dul istaagno, waxaa la yidhahdaa waxaa jiro saddex qaab oo jaajuusiin. Kuwa sharciga haddii laga bilaabo, waa kuwo rasmi ah oo ka tirsan markaa safaaradda ama sidoo kale qunsuliyadda wadankaasi. Lacal haddii la qabto kuwaasi ama wadanka gudihiisa dembi looga helo ama wax, lama xiro oo waxaa la sameeya markaa wadankooda ayaa loo musaafiriyaa, sababtoo ah waxay leeyihiin ilaalo diblomaasiyadeed. Nooca labaad asina wuxuu noqonayaa markaa waa nooc u shaqeynayo wadanka wax loo jaajuusayo, balse u dhashay wadanka wax laga jaajuusayo. Kaasna haddii la qabto markaa wuxuu ka mid yahay qaybta sharci darada, laakiin waa qayb dhexe oo wadankaasi gudihiisa ayaa markaa dee wixii lagu fulin lahaa lagu fulinayaa oo wax looga qabanaya. Kuwaasna hadhowdii markaa way kala lug baxayaan. Sidoo kale markaa intaasiba waxaa jira markaa mid ka daran oo ah markaa mid oo qof la diyaarinayo, yacni qofkaasoo markaasina loo diyaarinayo in lagu dhex koriyo wadanka wax laga jaajuusayo. Marka qofkaasi dadka ayuu dhexgalaa, kalsooni ayuu dhistaa, saaxiibo ayuu samaystaa. Ulajeedada laga leeyahaybana waxay tahay markaa in uu dadka dhex galo. Waa intaas marka in informationo ama waxyaabo markaasi loo baahan yahay uu meeshaas uu kasoo gudbiyo, ama haddii ay noqotana mar un loo diro mission weyn. Haddaba marka sida aan hordhac ku sheegnaba, sheekadan bilowgeeda iyo meesha ay haweeneydanba kasoo gashay waxay ahayd sanadkii 2018-kii bishii saddexaad ayaa waxa wadanka Ingiriiska ka dhacay markaa in nin markaa horey uga tirsanaa ciidanka sirdoonka wadanka Russia isaga iyo gabadhiisa lagu sumeeyey wadanka Ingiriiska gudihiisa.
Kadibna dembi baarayaashani waxay sameynayeen markaa in ay kayskii baaraan oo ay markaasi kusoo saareen dadka oo ay kaamiradaha soo qabteen oo dokumentiyadooda ay heleen, kadibna ay ogaadeen inay falkaasi ka dambeeyeen iyo waxyaabahaasi. Halkaasoo markaasina ay kasii tixraaceen dokumentiyada dadkaasi ay wateen iyo dadka ay nambarada ahaan ay isku dhowaan karaan dhanka iyo baasboorda ay wateen marka ay noqoto. Halkaasi ayaana markaa Maria Adela ay noqotay in ay nambarkeedii ka helaan. Waxaana markaa isku qaban waayey haweeneydan oo magaca Isbaanishka ama Latin Amerikaanka ah wadata iyo sidoo kale dokumentigeedana inuu yahay Russian. Haddaba dadkan marka ay noqotay in ay la xiriiraan magaalada iyo asxaabtii ay lahayd iyo waxyaabahaasi oo dhan, sidaan sheegnaba waxay ahayd maray already ka tagtay magaalada Naples iyo guud ahaan wadanka Itaaliyabana ay aaday magaalada Moscow. Xilligan dadka ay raadinayeen waxaa kasoo wareegatay ama u dhexeeyey xoogaa bila ah, balse intaasi kadib xitaa marka lasii sugay haweeneydan wax akhbaar ah kama soo bixin. Ilaa iyo markii dambe ayaa waxay noqotay in Facebook post ay soo samayso ayadoo leh markaa waan xanuustay oo bilihii ugu dambeeyey maaragta dee kansar ayaa igu dhacay, waxaana ku jira markaa la tacaalidiisa, haddana waan fiicanahay, dhammaantiinana waad ku mahadsantihiin fariimaha aad iisoo dirteen. Marka Maria Adela qof nooce ayay ka ahayd magaaladaas Naples ee wadanka Itaaliya? Waxay ahayd qof firfircoon oo bulshada dhexdeeda laga yaqaano. Waxay lahayd ganacsi jewelry ama naqshadeynta dahabka ama diamondka iyo waxyaabahaasi oo magaciisa la yidhaahdo Siren. Waxa ay ahayd qof laga casuumo xafladaha, la kulmo dadka muhiimka ah. Sidoo kalena xitaa waxay ka tirsaneydba club ama naadi local ah oo maaragta dee foundation ah oo dadka lagu caawiyo. Adiga guud ahaan marka laisku soo dardaro, waxay ahayd markaa haweeney ka dhex muuqato meeshaasi ay deganeyd. Sidaas ay tahana marka waxay mararka qaar ay tegi jirtay oo cabaar ay kusoo noolaan jirtay jasiiradda Malta, ayadoona xitaa la sheegay in oo markaa mar ay saaxiib ahaayeen ama ay wada socdeen nin reer Malta ah oo weliba ah wiil uu dhalay nin taajir ah. Haddaba markaa dembibaarayaashii haweeneydii markii ay ogaadeen in qofkaasi ay tahay, sidoo kale welibana ay arkeen xitaa in sanadihii ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyeyba in ay u safarto, marka laga reebo wadamada kale oo Yurub ay aadaysay, inay u safraysay muxuu ahaa Moscow marar badan, waxay isweydiiyeen: "Wow, sheekada meeshani waxbaa ku jira." Marka Maria Adela safaradeeda xitaa keliya Yurub kuma ekayn, waxay aadi jirtay qaaradaha kale sida hadda Asia oo kale, Bariga Dhexe, ayadoona xitaana la kulmi jirtay qaar ka mid ah madaxda Carbeed. Haddaba markaa nimankii dambeerayaasha ayagoo clueyada ama waxa isku gegeysanayo ayaa waxa ugu horeeya horta ay isweydiiyeen waxay noqotay: kolley haweeneydan wayba tahay qofkaad u malaynaysaane, balse horta marka ugu horeyso maxay u dooratay magaalada Naples? Sababtan waxay ahayd markaa in magaaladaasi ay ku taalo xarun weyn oo NATO ay leedahay. Waxaana halkaas jooga markaa saraakiil military, qoysaskooda, dad diblomaasiyiin ah. Adiga dhaqdhaqaaq weyn oo dhanka NATO ah ayaa waxa uu ka socdaa markaa magaaladaasi. Marka Maria oo sheekada xilligaas aan marka magaceeda Marian ku wadanayay ayaa marka loo fiirshay markaa dhanka iyo inay tahay sida hadda loo malaynayo oo ah markaa qof oo u shaqeynayo dowladda Ruushka, u baahnayn markaasi inay gasho xitaa xarunta NATO, sababtoo ayada ahmiyadeeda waxay saartayba inta ay xarunta dhexgeli lahayd oo shaki waxyaabahaasi ay furi lahayd, dadka xaruntaasi shuqulka ku leh ama familadooda ay ka shaqeynaya waxyaabahaasi ayay xooga saartay in ay asxaab la noqoto. Sida darteedana dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha meesha ka socdo, maadaama ay tahay qof ganacsina meesha kuleh, dadka ugu muhiimsan ama ay meesha is yaqaanaan, way fududahay markaa ay information oo markaasi dadka ay ku sheekaysanayaan ama banaanka usoo baxayo in ay hesho, kadibna markaa iyadoo hawsheeda gudanayso sii gudbiso. Marka baarayaashii waxay noqotay inay gudaha usii galaan sheekada haweeneydan, bal horta ay ogaadaan qof noocee ah ayay in ay tahay, sheekadeeda ama backgroundkeeda inay tahay ayay ugu sheekaysay dadka ay isku dhawaayeen. Dadkii markii ay weydiiyeenna waxay ugu sheegeen sheekadeeda in sidani ay ahayd. Maria waxay ahayd haweeney ay iska dhaleen hooyo Peruvian ah iyo aabe Jermal ah, waxayna ku dhalatay wadanka Peru.
Ayadoo yar ayaa 1980-kii waxaa la keenay magaalada Moscow, halkaasoo markaasina aabbaheeda uu u keenay hooyadeeda in ay daawato ciyaar Olombika oo halkaasi magaalada Moscow ka dhacaysay. Kadibna ayagoo halkaasi joogo oo waqtigaasi ku jiro ayaa hooyadeedii aabaheedii waxay noqotay in ay isdiriraan. Aabihii ayaa hooyadii ka tagay. Waqti yar kadibna hooyadeedii waxaa soo gashay arrin muhiima ama tacsi waxyaabahaasi ayaa soo galay. Waxay noqotay inay safar deg deg ah ugu laabato wadanka Peru. Maadaama xilligaas ahaan aysan wadan karinna, waxay samaysay markaa in reer Midooda Sofyadeed ay uga tagtay gabadhii yareed ee Maria, ayadoo tiri markaa waa usoo laaban doonaa, easy haya. Balse hooyadii ayaana soo laabanin, sidii ayaa gabadhii Maria looga tagay. Waxaana markaasi ay noqotay Maria inay soo korsadaan ciddii looga tagay. Kadibna waxaa dhacday markaa markii ay soo sii weynaanaysay Maria inuu farxumeeyo ama ay kusoo weynaatoba iyadoo markaasi uu farxumeynayo ama uu dhibaateynayo odayga reerka ayada looga tagay, taasoo ayna markaasi halkaas kasoo gelinayso in magaceedaas Maria Adela uu yahay magac Peruvian ah, maadaama ay hooyadeed halkaas kasoo jeedo, halkaas inay ku dhalatay. Dhanka iyo markay noqoto documentiga oo Russianka ama baasboorka ay haysatana, halkaasi markaa uu kasoo gali karo. Marka sheekadeeda markay sidaas tahay, dadka ama asxaabta ayada isku dhawaayeen maxay tusaysaa? In maadaama haweeneydan xilligaas aanay u muuqato qof successful ah, ay tahay qof markaasi mayal adag oo ayadoo sheekadeeda yaraantii ama horaanteedii tahay qof la dayacay, lasoo dhibaateeyey, haddana ay tahay qof soo kabtay oo nolosha meel fiican ka gaaray. Yacni qayb ka mid ah sumcadeedaba sheekadaasi ayaa dhisaysay. Balse ma tahay sheekadaasi run ama ma wada tahay run? Waan usoo soconaa. Kadibna baarayaasha bogga kale ay fureen ama ay gediyeen waxa uu noqday horta bal in ay magacaasi iyo taariikhda dhalashada oo documentigaasi oo lala xiriirin karo in ay haweeneydaasi ay tahay qof ku dhashay wadanka Peru, in bal ay soo xaqiijiyaan magaca oo maaragta ama documenti ahaan sida ay u heli kareen, oo marka hore laga dhigay inay kasoo baxday kiniisad ku taalo wadanka Peru, ayaa markay noqotay inay kiniisadda la xiriireen, waxaa sheekadii beeniye baabahdarigii meesha joogay. Wax ugu weynaa oo lagu beeniyeyna waxayba noqotay in la yiriba xilligan uu documentigani la sheegaya inuu soo baxay, kiniisadan maba aysan dhisneenba. Boggii kaas ku xigay ay noqotay inay furaan baarayaashana waxa uu noqday dhanka iyo ganacsigeeda. Bal horta waxaan malajida mise waa wax siday ah? Balse baarayaasha waxay ogaadeen in alaabta ay xitaa ganacsigeeda ku dhex sameynaysay ama ku dhex iibinaysaba ay yihiin yacni wax laga heli karo websaytyada Chineska, weliba ayagoo qiimo aad iyo aad u jaban jooga. Ganacsigaasna marka guud ahaan marka lasku daro, Maria waxa uu ahaa cover fiican ama hagoog fiican, sababtoo ah waa ganacsigaasi ganacsigii siinayay in ay safarto. Yacni qofka marka oo uu safrayo ama ay noqon lahayd xitaa in laga shakiyo, hadduu yahay qof ganacsada ah, waxay noqonaysaa inuu shaki ka kaco. Sidoo kale ganacsigan Maria wuxuu ahaa mid ka dhigayay inay tahay qof muhiim ah xafladaha ama barnaamijyada ama waxyaabaha ka socdo magaalada laga casuumo. Sidoo kalena baarayaasha intay howsha wadeen waxaa xitaa ay focus ka saareen haddii ay jiraan dad dib ka ogaaday oo ay Maria wax ka xaday ama wax ay ka samaysay waxyaabahaasi. Waxay yidhaahdeen maya, sababtoo ah focuska ama diiradeedu taas ma aysan ahayn. Ayada muhiimadeedu waxay ahayd in ay markaa halkaas ay joogtay xog ururin ku samayso. Xog ururintaasoo marka noqonayso yani meelaha cashada oo kale marka laysugu yimaado, qof ka sheekeynayo haddii uu jiro arrimaha dhaqaalaha, qof oo waxa uu kusoo kordhay NATO oo kale ka sheekeynayo, qof waxyaabo kale sheegayo oo kale, waxaasi oo kale haddii ay yimaadaan, intaas inay ururiso oo ayada markaasi ay noqoto in ay u dirto dadkeeda. Nimankani markaa waxay waayeen meeshay u raacaan haweeneydan. Way fahmeen in ay dhalashadeeda, sheekadeeda, ganacsigeeda, magaceeda, wax weliba in ay been yihiin oo fake ay yihiin. Balse su-aasha markaas xigta waxay ahayd, intaasi oo dhan waa beene, laakiin ayada waa qof ma? Kadibna xitaa markii ay baarayaashii haddana ay weydiiyeen dadkii Maariye ay isyaqaaneen iyo asxaabteeda in ay jiraan dad qoys ah, dad ay zaaid isugu dhawaayeen, dad oo maaragtay ama qaraabadeeda ama dhanka Raash iyo meelahaas ka yimaaday oo ay arkeen waxyaabahaasi, intaba waxay u sheegeen inaysan arkin. Laakiin hal mid ayay isku raaceen, taasoo ahayd marka in ay ku tilmaameen in Maariye ay ahayd qof aad u jecel oo marka ay noqoto inay meel aadana aysan ka tegaynin.
Bisadeeda Louis. Dambibaarayaashiina waxay is yidhaahdeen, dee talow malaha haddii aanan heli karin Maria iyo xilganaan meeshay joogto iyo waxay qabanayso, waxaa laga yaabaaba inaan helno bisadeeda Louis. Kadibna marka baarayaashan oo marka hore arkay keliya bisadaas oo midabkeeda uu madowga yahay, waxay noqotay horta bal sawirkeeda ahaan inay internetka ku raajaan. Laakiin sawir marka bisad internetka looga raajo, waxay noqonaysaa in intaasoo bisadood oo ayadana isla colorkii ah uu ku keeno. Taas way anfici weyse. Waxay noqotay markaa inay hab kala raajaan, kaasoo ah waxay fahmeen in bisadaha soo galo ama la keeno qaaradda Yurub ama laga sii wado markaasi uu jiro microchip oo bisada la gelsho, kaasoo markaasina ay ku jiraan tallaalka bisada, faylasheeda oo safarka iyo waxyaabahaasi. Waxayna raajiyeen marka weliba gaar ahaan kuwa ka baxay magaaladaasi oo aadayay wadanka Russia, weliba gaar ahaan magaalada Moscow. Sida ay markaa u raadinayeenna waxay noqotay markaa isla chip numberkii haddana in ay kusii helaan telefon number. Sidoo kale isla telefonkii markii ay baareen, waxay ogaadeen markaa in data roamingkiisa mar laga furay gobolka Krasnodar ee wadanka Russia. Krasnodar marka waa gobol dhaca koonfurta wadanka Russia. Sidoo kalena Instagramkeeda oo ganacsigeeda iyo magaceedii Maria lagu yaqaanay ayaa haddana mar kale ay tix raaceen. Sida u baarayeen, waxa ay ku arkeen qof comment hadda ka hor kasoo bixiyey, qofkaasoona markaasi joogo magaalada ama tuulada waxay tahay ma aqaane la yiraahdo Anapa ee gobolkaasi Krasnodar, halkaasoo markaas sidoo kalena ay fahmeen in haweeneydani gobolkaasi ay si ula xiriirto. Haddaba markaa baarayaashii markaasi already waxay haystaan wax xogaa markaa ay isku raadin karaan. Sidoo kalena markii ay sii baareen markaa isla chip numberkii ayna ku baareen wadanka Russia gudaheeda in qof markaasi bisadaasi uu register garaystay oo uu isku qoray inuu isaga leeyahay ama uu la safray, way heleen. Waxa ayna heleen magac haweeney Russian ah. Balse magacaasi horta bal intaynan ku degdegin ama aysan isdhihin waa ayada, haddana waxay sameeyeen in document ahaan haddana ay ku raadshaan magacaasi weji sawir ah ama document ama passport ama ID, wuxuu doonaba ha aadee. Raadin dheer kadibna way heleen oo waxay heleen qof, inkastoo sawirka uu black and white uu yahay, haddana ay is yiraahdeen qofkani waxay u eg tahay de Maria, waxaa laga yaabaa inay tahay qof u dhow walaasheeda ama qaraabadeeda, sababtoo ah sawirka inkastoo ay u eg tahay black and white uu yahay, muuqaal ahaantiisa sawirka ay heleen internetka ay ka heleen marka waa sawir yar. Sidaa darteeda ayagana maadaama sawiro badan oo zaa'id u badan oo angle walba aysan ka heli karin, ayna uga shakiyeen inay ayada tahay, waxay sameeyeen haddana dib in ay ugu laabtaan asxaabteedii magaalada Naples ee wadanka Italia, waxayna markaasi soo siiyeen confirmation ah in ay sawirkaasi Maria tahay, weliba ayadoo yar 100%. Balse si kastay ahaato, markaa Krista oo arrintan baaritaankeedu ku jiray kuma aysan filnaanin intaasi, oo wuxuu rabooday in uu weli uu sameeyo baaritaan kale. Hadda markaasi magac wuu haystaa, sawir wuu haystaa, oo wuxuu haystaa clue ka badan intii hore. Tallaabada xigtay ee uu qaadayna waxay ahayd markaa telefon numberkii uu ka hayay systemkiisa ay fiirinayeen ayaa waxay ogaadeen markaa in hadda ka hor ay ka heleen notification number lagu soo diray oo markaasina laga soo diray applicationkan datingka la yidhaahdo Tinder. Tii ayaa markuu ku ogaaday ninkani in oo gabadhani ay isticmaasho Tinder. Sidaa darteedana waxa uu sameeyey markaa VPN, isagoo iska dhigay in gobolkaasi uu ku noolyahay ama uu degan yahay. Wuxuu isticmaalay magac iyo sawir dad Russian ah, waxaana markaa uu samaystay bog Tinder ah. Waxayna ku qaadatay maalmo inuu iswaabgareeyo ama uu bedbedelo. Ugu dambeynna waxa u soo baxday haweeneyda magacani leh, Olga Kolobova. Olga Kolobova ayay ahayd haweeneydii sawirkeeda uu soo arkay, sidoo kalena uu arkay in ay ku register garaysan tahay bisadii, sidoo kalena uu hadda uu ka arkay Tinderka. Balse hadda sawirka u saaran Olga waxa uu u muuqdaa sawir aanan wejigeeda si fiican loo arkaynin weli, yacni tinteeda iyo wejigeeda iyo qaab style oo kale u taagan tahay. Laakiin waxaa la yaab noqotay sawiradeedii hore ay ku isticmaalaysay Instagramkii oo magacii Maria ayaa waxay noqotay in isla sawirada laga heli karo sawirkan hadda ay ku isticmaalayso Tinderka, taasoo ugu dambeyn 100% usii xaqiijisay. Balse weli waxaa usii dhiman sawir wejigeeda oo waadax ah Haweeneydan iyo weliba meesha ay tooska u degan tahay iyo waxa ay shaqadeeda tahay hadda. Kadibna xitaa waqti kale oo kasoo wareegatay waxay sii ogaadeen baarayaashii in wadanka Russia xitaa ay bilaabeen microchipka la gelsho bisadaha iyo dadka lagu qorayo xitaa in oo ay yihiin dad magacooda si sax loo qorayo, sidoo kalena sawirkoodana si waadax loo arkayo oo ayna noqonayn micnaha dad isqarqarinayo. Ugu dambeyn waxay noqotay markaa baarayaashii in ay soo helaan Olga Kolobova oo ah haweeneydii haysatay ama wadatay magaca iyo careerka beenta ahaa ee ka dhisnaa magaalada Naples ee wadanka Itaaliya. Sidoo kalena weliba waxay ogaadeen inay ku nooshahay markii ugu dambeysay magaalada Moscow, ayna ka shaqeyso weliba office loogu adeego dadka duqoobay ama meelaha lacagaha laga siiyo oo kale, oo aadna uga duwan markaa shaqadii jewelry designerka ahayd ee markaasi ay ku haysatay wadanka Itaaliya. Sidoo kale welibana markii ay sii baareen waxay heleen sanadkii 2005-tii Olga oo xilligaasi ah 23 jir in gobolkii hadaay aan ka hadlaynay markaa ay ka register garaysay shirkad. Shirkadaasi haddana markay sii raaceenna waxay ogaadeen qoyskooda iyo meesha ay kasoo jeedaan, halkaasoo ay ka heleen weliba aabaheeda. Aabaheedoona markaasi ay soo ogaadeen inuu ahaa qof markaa ahaan howlgab ah, laakiin hore uga tirsanaa ciidanka militariga Ruushka, taasoo markaasina u muujisay in Olga aysan ahayn qof si lama filaana loo doortay, balse ay tahay qof oo kasoo jeedo qoys noocaasi ah, hawshaasina qaban karay. Dabcan dee kolley intay hawshaasi ay ku jirtana sida la dhihi karo si fiican markaasi usoo qabatay. Ugu dambeyn markaa sheekadeena xaggaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawato. Insha Allah haddii aad ka mid tahay asxaabta walaalaha jeclaan lahaa in aan wada sheekaysano ama waxyaabaha ku aadan dhanka iyo content creationka ama su-aalaha ay qabaan iga weydiiyaan, halkan waa website-keyga. Waxaana markaasi marka aad soo gasho ka heli kartaa ama aad ka book garaysan kartaa waqti oo consultation time ah aniga aad ila yeelato. Insha Allah inta muuqaalkaan kulmi doono waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.